نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا. Tupatie kidogo قم الليل يا هذا. Kuna أبيات جميلة جدا.
يا هذا لعلك ترشد، إلى كم تنام الليل والعمر ينفد؟ أراك بطول الليل ويحك نائما، وغيرك في محرابه يتهجد. أترقد يا مغرور والنار توقد، فلا حرها يطفي ولا الجمر يخمد. ألا إنها نار يقال لها لظى، فتظلم أحيانا وحينا توقد. فيا راكب العصيان ويحك خلها، ستحشر عطشان ووجهك أسود.
أنا أجمع إن شاء الله وأحاول. إن شاء الله سوف أفسر لكم هذه الأبيات. هذه الأبيات لو عمل بها الإنسان.
Kiswahili.
Hiyo hiyo. Hiyo ndio. Lau mtu atafanya kazi na hizi abiyat ambazo kwamba Sheikh amezisoma sasa hivi, wallahi lan yakhsar fi hadhihi dunya wal akhirah. Utapata stara duniani na akhira. إن شاء الله في لقائنا اليوم، katika نحن اليوم عندنا لقاء في المسجد للمحاضرة. لو كنت معنا لكان أحسن.
الرحمة.
عندك محاضرة. طيب، اليوم عندنا محاضرة هنا بعد المغرب والعشاء. وإن شاء الله قبل بداية المحاضرة سوف نشرح هذه الأبيات الجميلة التي ذكرها الشيخ.
بإذن الله إن شاء الله.
بارك الله فيك.
جزاك الله. اسمك الكريم؟
أنا معي محمود. محمود من كينيا هنا، من مومباسا.
ما شاء الله. مومباسا. ما شاء الله. رحت مومباسا.
خريج الجامعة.
Northeastern oo dhan waa qoslayaan ka waran. Ya, waa Mombasa. Waa halkan aan joogno runtii waa magaceeda maxaa la yidhaahdaa? Almuumin. Magacaas Muumin runtii waa magac ka yimid, sorry, iimaan. Almu'min. Muumin waa iska, laakiin waa almu'min. Waxaan rajaynayaa intay joogto.
Riwaayaad jirto muumin.
Ha, soo maha? Oo muumin.
Naam.
Marka meeshan magacaas Ilaahay waxaan ka baryey, waana rajaynayaa inaad dad mu'miniina tihiin. Maxaa yeelay dhalinyarada magaalada ay ku habowsan yihiin, idinkana halkan aad ku jirtaan. Aad baa u qurux badan tihiin runtii. Sidaad u ciyaarayseen iyo farxaddiina, wadajirkiina, aad baan runtii uga helnay. Mar walbana sheekh yimaadaba inaan soo jiidno idinkeena ayaan isku dayaynaa. Idinkoo mu'miniina meeshan Ilaahay ha idin dhammeeyo. Noloshiinana iimaan ku dhammaysta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadal badan ma sii wadano. Waad iska ciyaarayseen, waa idin soo salaamnay. Sheekhan qaarigeenna Sheekh Xasan Alwaajidi ayaan rabay uun inaan meesha barno oo aad is aragtaan. Waa wiilkiinii, waa sheekhiinii, mar waa aabbihiin, inkastoo dee aad ka wada weyntihiin kulligiin. Waxaan rabaa bal insha Allah dhegihiina inuu maqashiiyo, maadaama qaarigeena uu yahay, qaar ka mida aayaadka Ilaahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. صدق الله العظيم. الحمد لله. إله mahadle جل جلاله. بعد حمد الله تبارك وتعالى waxaan u ducaynaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uun weydiinaynaa inuu Ilaahay waafajiyo uu siiyo towfiiq, Ilaahay uu waafajiyo khayrka ummadda la jecel yahay, Ilaahay khayr waliba la jeclaado sheekheena qaaliga ah, Sheekh Kenyaawi. Maanta keliya weli anoo xanuunsan, maanta keliya waqtigan uu yar yahay ayaan waxaan soo dhameynay, maasha Allah tabaaraka Allah, mashruuc u baahnaan lahaa bil kaamila. Masaajidaan tagnay, dumarkiaan la soo hadalnay, gabdhihii haddaan oo boarding ku jiraan la soo hadalnay. Hadda meeshaan marino jawla dacwiya, khayr iyo barwaaqo iyo nicmo iyo waxa weeyaan Ilaahay fadli. Hadda muxaadaro kalaa noo dhiman, waa maalin barakaysan xaqiiqatan. Marka ikhwaani, meeshaan oo lagu magacaabay Almuumin Nakuru, magaalada Nakuru barakaysan, khaasatan waxa weeyaan iskuulkii magaciisa aad ii soo jiitay. Waxaana jeclaystay inaan akhriyo suurat Almu'minuun. Marka labada riwaayo way jiraan. Marka walaalayaal, Ilaahay mu'miniinta markuu ka hadlo, mu'min yaa lagu magacaabaa? Mu'miniinta Allah tabaaraka wa tacaala oo jannada galaya la soco. Mu'minka oo Ilaahay rumaysan waa kii Ilaahay rumaysnaa. Mu'minka Ilaahay rumaysan sifaat yaruu leeyahay. Sifaatkaas haddii laga helo, ahlu janna wey. Wuxuu ku soo khatimay Rabbi tabaaraka wa tacaala: ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waxaa laga soo hadlay qad aflaxa almu'minuun, kuwa kuwe? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa markay tukanaya salaada ku khushuucaya, aan dhibto waxa weeyaan degdeg yaan ku jirin, khushuuc muujinaya markay tukanayaan. الذين هم على صلاة والذي قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. Kuwa waxyaabahan waxba u gelayno, dantooda aysan ku jirin ka jeesanayo, xumaanta waxaa waqti dhuminayo, waxaa Ilaahay radadiisa jannata firdows waxa weeyaan lagu gaaraynin inay ka jeestaan. Haddee TikTok iyo Facebook iyo waxa weeye laqwiga ka buuxa, heesaa ka buuxa, wasakha ku jiro. Laakiin qofka mu'minka ah waa kan ka dhegaysta waxa wanaagsan wax taraayo, waa kan oo ka dhegaysta wixii haddii hooyadiis, aabihiisi, dadka uu jeclay imaadaan uusan ka birin shaashadda oo uu istimar oo dhegaysanayo. Laakiin marka hooyo la arko ama aabo la arko ama qof aad jeceshahay ama qof wadaada ku imaado, aad leexinaysid, wax kala soo saaraysid. Waxa dadka aad rabtid inay kugu arkaan waa kuwaas Ilaahay uu jecel yahay jala jalaaluhu. Waxa dadka kala xishoota waa kuwa Ilaahay uu neceb yahay subxaanahu wa tacaala. والذين عن اللغو معرضون والذين للزكاة فاعلون, kuwa zakada bixinaya, والذين للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون, kuwa farjigooda xifdinayo, xibintooda taranka xifdinayo oo xumaan aysan waxa weeyaan u dhowaanaynin. Dhallinyaradu waxa weeyaan waa shay cajiib ah runtii, waa lasoo wada maray. Laakiin midna uu isdhowraa oo Ilaahay ka cabsana subxaana wa tacaala, midna Ilaahay ka cabsan maayo. Wuxuu leeyahay: ina Allaha ghafuuru raxiim, wax rabta iska sameey. Laakiin asay ka go'on tahay, waayo qof xun qof xun buu helaa hadhowdi marka mustaqbal uu gaaro. Haddaad laablaab samaynaysid, haddaad xumaan samaynaysid, hadhowdi markaad la gaaro waqtiga guurka iyo nolol macaan iyo wanaag iyo ubad wanaagsan inaad hesho la gaari lahaa, alkhabiithaatu lilkhabiithiin, adna waxaa kugu soo aadayo too sida aad u wareegan jirtay ama u baashaali jirtay adin usoo baashaali jirtay. Waa wacd min Allah. Alkhabiithaat lilkhabiithiin, qof xun qof xun buu la kulmay. Hadduu wanaagsan yahay uu dhowrsan yahayna, mid dhowrsan oo xalaala ayuu raadinaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala, marka wuxuu ku soo khatimay Rabb alcaalamiin: والذين هم على صلواتهم يحافظون, kuwa salaadaha waqtigooda ilaalinaya. Ilahay muxuu noo keenay adduunkan? Inaan caabudno. Cibaadadii maxaa ugu weyn? Inaad Ilaahay sideedta u tukato shanta waqti, aad salaadii lagu adimo, inaad waqtigeeda xaadir ku tukato, adoo qofna ku ixtiraamaynin, qofna aadan ka cabsanaynin, Allihii ku khalqay, ku sharfay, ku abuuray, ku wanaajiyey oo istaagan maanta aad istaagan tahay. Ogaada, maanta nicmo weyn baan haysanaa. Hadda meeshaanaan taaganna, dadka qaar kulligeen waxaan hadda diin la weydiiyo qof kasto: maxaa rabtaa? Waa inaan shahaado qaato, inaan guursado, inaan baabuur helo. Hami badanaa nagu jir, soo maahan? Laakiin waxaad ogaanaysiin dhalinyaro fara badan oo annaka oo kale ah oo isbitaallada jiifa, haddii la weydiiyo: maxaa rabi lahayd? Guur ma rabtaa? Mayuu ku leeyahay. Baabuur alle hayka alle ma rabo. War maxaa u baahan tahay? Caafimaad. Yani nicmada maanta anaka haysan ay tamaninayaan. Allihii caafimaadkaas ku siiyey maxaad ku ilaalinaysaa? Marka dollar haddii lagu siiyo, badan lagu siiyo, inta diini ma waxa weeyaan mooto ma saaranaya? Maya, waa inaa ilaalisa, waa inaa meel Quban qarisaa saad u ilaaliso caafimaadka iyo nicmada Ilaahay uu ku siiyey. Ilaaliskeed maxaa lagu ilaaliyaa? Cibaado, taaca. Taacadaas Ilaahay aad ateecaysid, salaadaas aad xifdinaysid, Ilaahay wuxuu kugu ziyaadinaa caafimaadka, wuxuu kugu ziyaadinaa firfircoonida, wuxuu kugu ziyaadinaa maskaxdaada furan oo inaad waxa weeyaan wax ka gungaarto dantaad leedahay iyo waxbarashada aad ku jirto. Aakhiradaana insha Allahu tacaala jannata firdaws Ilaahay ku siiyo, adduunkan nolol macaan ku noolaatay. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuubaa lahum wa xusnu ma'aab. Asalaamu calaykum waraxmat.